Samow Ciise weynow, sanad guura wacan wacan oo wanaagsan, sanad wacan oo wanaagsan, sanad wacan, sanad wacan oo wanaagsan, sanad wacan oo wanaagsan.
Maasha Allah, waxaa nala jooga Gendihii, Gendihii baa nala jooga, aabbayaasha nala jooga. Leenahay guddoomiyo.
Heestii guddoom.
Gudiyo garjood garaad badano bulshada kala guran gareexa.
Bulshada kala guran gareexano anaan xeelkooga gani.
Annagoo gaya xora kulaalo.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Xaaladihii ugu dambeeyey iyo xeerka Ciise, bahashu way aamustay, way isla yara aamustay, laakiin xaal xaggee buu marahayaa? Saad ola socotaba, waxaa jira in hoosta layska xodxodanayo, layska sasabanayo. Somaliland iyo Jabuuti ayaa laleeyahay meesha way isku hayaan. Xeerka Ciise Jabuuti in meesha lagu qabto ayay rabtaa, Somalilandna waxa weeye inay ka hor imaato diidda ayay rabtaa, laakiin Cumar Geelle ayaa hadda ku khasbaya. Xoguhu sida ay nagu soo gaadhahayaana, Somaliland xeerka inay qabato ayay hadda rabtaa, maadaama haddii xeerkaa laga hor imaado oo la diido oo waxaweye meesha dhib ka dhaco, xaaladda Jabuuti iyo Somaliland ay xumaan doonto. Qoladii Samaroon oo hadda waxaa weeye qoladii Isaaq ee kicisa, ayagaa marka hore moogtahay jinni ninkii keenaa bixiyaa la dhahay, ayagaa marka horeba kiciye inay dejiyaan bay isku dayhayaan. Xeerkan la qabto waxaa weeye 2 maalmood ama 3 maalmood meesha uu ka jiro, kadibna waxa weye lagu kala tago, lagu qanciyo Samaroon. Nimanka Isaaq hadda saasay wadaan, inay xeerka qabtaan, booliis inay keenaan, ciidamo fara badan inay meesha keenaan, Swed inay ka qabtaan qoladan waxaa weeye Samaroon tuulooyinkoodii iyo meelahan haddii ay ka imaan lahaayeen kore ee gobolka Awdal, waddooyinka laga xidho, halka lagu celiyo, qoladana waxooday qabsaan, lagu kala tago. Nimanka Isaaq hadda taasay garawsadeen siday xoguhu sheegayaan oo ay wadwadaan. Dad kale waxay leeyihiin ma ahe eh, waxay rabaan gebi ahaanba inaanan xeerka meesha lagu qabanin, oo waxaa weeye Cumar Geelle iyo dadkan uu dabada kasoo riixiyo waxaan oo dhanba waxaa weeye ay dhahaan waraah iskaga carara meesha, xeer Ciisiyo waxaa sheegaysaan toona ma naqaanin. Baasha marka waxaa weeye waa laysku yara biyo muqursan yahay, way yara dantay, way qabowdahay, laakiin wada xaajood hoose ayaa socda u dhaxeeya Jabuuti iyo Soomaaliya. Jabuutina waxay ku adkaysanaysaa inay xeerkan la qabto ayay ku adkaysanaysaa, waayo Cumar Geelle mucaarad ku kacsan oo dalka Jabuutiya iyo 2026-da oo raba inuu tartamo, Ciise fara badan buu rabaa inuu ku soo jiito in Saylac wax lagu qabto, waxa weeye u buushgareeyo, u riixo Ciise marka fara badan oo ka fikir duwanaa ay Cumar taageeraan, taageero halkaa ka raadsanhaya hagaag. Marka bahashu waxaa weeye sibay hadda maalmahan u aamusan tahay. Gendihii Ciise, ugaaskii Ciise, waxa dhana Jabuuti bay joogaan, halkaasa baasha lagu soo karkarinhayaa. Dee Jabuuti in la qabtay yaa rabtaa, maadaama Soomaalidu ay tahay qabiil, wax la dhaho qabiil baa jira. Soomaalidu qabiil baa lagu mashaqeeyey, qabiilun bay ka dambeeyaan. Marka waxa weeye maadaama Jabuuti waddan tahay, Itoobiyana waddan tahay, Soomaaliyana waddan tahay, intuba Ciisihii uu degan yahay, haddana Ciise waa Ciise, waa isla wada dhashay, xeerkiina waa ka dhexeeya, hal ugaasna way leeyihiin. Ciise waa wada dhashay, marka waa isku wada abtir, waana isku hadal, aduu si wada dheh. Waxa weeyaan isku ciyaarna waa tuntaan. Waa un Ciise oo kala degdegay meesha waa iska ballaadhay. Ciise ma yare, ogow, Ciise ma yara, waa badan yahay. Iyadoo sida ay tahay saddex waddan baa duduga masaga yar laandheere waa Ciise. Marka Wax danoo kale horta ma wataan. Cumar Geelle wuxuu qarsoon waa meeshiisa, laakiin Ciisahan kale wax ma wataan. Inay xeerkooda ay qabsadaan, xeerkooda in lagu xishmeeyo, respect in lagu siiyo, laga soo qayb galo, ay weyneeyaan, magacooda ay kor u qaadaan ayaa laleeyahay. Laakiin xeerkan Ciisaha dhaarweed waraaqo qaybo ku qorqoran ee anu inuu saxayin kala ma aqaano, kuwa ay soo qorqoreen on akhriyay oo lalaha waa xeerka Ciise ay ku qoran yihiin, xogow kama helin waxyaalaha ku qorqoran. In laga bedelaa hadduu ku qoran yahayna, in laga bedela waxyaalaha oo la laalo la tuuro ayaa fiican. Raggii hore xeerkan qorayna dad waxay ahayn baa layidhi dadka hore saman jaahiligaha ee horay ayaa qoray. Marka waxyaala fara badan oo khalada ayaan ku arkay. Khaladkaa waxaa ka mid a oon la yaabay oon ku arkay, nin Ciisaa haddii uu nin dilo ama haddii kale nin Ciisaa waxaa weeye uu dhibaato uu soo sameeyo kale, in waxaa weeye la garab istaago oo asagii aan la dilin ama waxba oo loo hiiliya asagii gali galdarraba, dembi kasta uu soo galay dembiga in lagu garab istaago. Taasna waa shay waxaweye diinta Islaamka kasoo horjeedo. Qofka walaalkaaya haddii uu gal daran yahay waa inaad qabato, haddii laga gal daran yahayna waa in waxaweye aad xaqiisa la raadiso wey diintu. Laakiin ayaga waxay dhan galay galdarrada dembigu soo galaa, Ciise waa Ciise, waa lagu garab istaagi. Sidoo kale wax kaloo la yaaba ayaan ku arko waxaa ka mid ahaa, haddii ninku uu nin kale wax ka daydo, fara xumeeyo, qowmuluudka camal uu wax ka daydo, ninkaa asaga haddii uu soo cawdo oo uu dhaho hebel baa saa igu sameeyey, asagii soo cawday in lasii kufsado oo la fara xumeeyo. Waxaa la yaabo qaab daran baa ku jiray. Sodohda waxa weye nin hadduu sodohdii u kufsado oo u dhibaateeyo oo sodohdiiba lacala nin ku khaldamo oo kufsaday waxba ku sameeyey, inaan ninkaa aan lagu caayin oon lagu ceebinin. Marka waxyaalahaas haddii uu ku jiro ay run tahay oo runba ay tahay odayaasha hore ay qoreen, in laga saaro. Qof dembi soo galay dembi in lagu garab istaago ma og. Nin waxaa la soo faraxumeeyey, soo kufsaday, hadduu kasoo dacwoodo waa inay asagina lasii kufsaday yaa laleeyahy. Waxyaalahaasaan ku dhex arkay qaybo ka mid a inuu run yahay inuu been ma sheegi karo. Qoraal baan ku arkay ay dhalinyaro soo qoraysay. Dhalinyaraduna Isaaq ma ahayn, Godobiirsana ma, dhalinyaro kale ahaayeen oo Soomaaliyeed. Marka qodobada haddii xeerku ku jiro waa in laga saaro. Waxyaalahaas waa wax baatil ahoo waxa weeyaan aan la qaadan karin. Si kastaba ha ahaatee, Ciise xeerkooda ayay rabaan inay qabsadaan, jiritaankooda iyo magacoodana ay waxaa weeye ay weynaystaan. Qoladan kale ee Samaroon ee hadda waxaa weeye ayadana ka hor imaadsanna, waxaa loogu sheekeeyey Ciise hadduu Saylac ku qabsado waxaa weeye dhulkii buu qaatay. War bahashu halkaa idinkama jirto. Ciise waxba idinkama qaadan karo. Dhulka haddaad wada degan tihiin, magaalo aad wada joogteen, ee isla deganeedeen, abti aad ahayd, as dhasheen, dhulkiinni iyo deegaankiinni guryihiinni ma qaadan karo. Laakiin nimanka kaljarkoodii iyo dhaqankoodii way waxay qabsanayaan. Marka dhaqankooda inaad ku xishmaysaan oo waxaweye aad ku garab istaagtaan ayaa fiican mooyeen in lagu colaadiyo ma fiicno. Sidoo kale Somalilandna haddii ay Ciise ay isku daydo inay xoog u adeegsato, xoog ooma adeegsan karto. Ciise saddex waddan buu degaa, wuuna wada hubaysan yahay. Qayb waa dowlad oo waa Jabuuti, qaybna waa kuwan Etoobiya dega ee Canfarta la dirirahayay, ayagana waa niman hubaysan. Qaybna waa kuwan gudaha ku jira ee Soomaaliya dhex degan, ayagana waa raggi. Marka Ciise xeerkooda inay qabsadaan ayay ka wada siman yihiin, ka Jabuuti jooga iyo waxaa weeye ka Etoobiya jooga. Haddii dagaal lagu soo qaadana, dagaalka Etoobiya ka jooga iyo ka Jabuuti jooga ka Soomaaliya jooga inay wada gelayaan ayaa iyadana meesha ku cad, oo ay xeerka wada difaacayaan. Ila waxa xeerku wuu ka dhexeeyaa, ugaaskuna wuu ka dhexeeyaa, inay difaacaan marka xaq bay uleeyihin, wada difaacanayaan. Marka Somalilanay ha isgelinina balaaye. Jabuuti waa idinka hub badan tahay, taangiye haysataaye, maalin cadday bay idin qaqabanaysaa. Istartiibiya, hub ma haysataan, ha iskaga celisaan nimankaa iyo diyaarade. Aad baad mahadsantihi.